Hooyo, waan soo baadhay mulkiyadihii, weliba tii shirkadda oo keliyaan soo baadhay ee waan ka gaadhi waayay tii dhulalka. Laakiin miyaad ogtahay waxa ku qoran?
Oo hooyo, maxaa ku qorana?
Shirkadda mulkiyaddeeda waxaa ku qoran gabadh aan garan waayo anigu. Khayr waaya, Khayr ma gabadhii hore uu qabayba mise waa qof kale uu inaga qarinayo?
Khayr ah? Hooyo, maad garanaysaa Khayr ciday tahay?
Oo Khayrta adu miyaad garanaysaa hooyo? Maxaad la yaabtay? Ii sheeg hooya de, waxbaad iga qarinaysaa oo jira.
Hooyo, khayrta waxa weeye waa intii dhowr iyo tobanka sano la raadinayo weeyaan.
Gabadhii dhimatay baad sheegaysaa 14-ka sano la raadinayay. Balaa taa kuma qorin. Waa haddaa waxba lama joognaba inagu, meesha waan iska joognaa.
Sina hooyo wuu saxsan yahay, waa inanta keliya tii adduunka kaliya yahay. Laakiin hooyo, runtaayo maqraatiyaal buu inaga dhiga.
Maanta laga bilaabo shirkadda mulkiyaddeeda waan la wareegaya, weliba kuwa dhulalka iyo kuwa guryahaba waan la wareegaya, weliba si hoosaana uu odaygu aanu ogaan baan anugu la wareegaya.
Ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi.
Ayahe, caawa biyuhu way soo dhici waayeen. Waxaa laga yaabaa inay labada ama saddexda soo dhacaane. Caawa adaa ku qoran biyaha.
Hooyo, saddexda ma soo jeedi karaya, ilaa maanta shaqaynaya. Marka berito hore biyaha soo dhacaan baan dhaaminaya, insha Allah.
Beriye naa beri anigu waan dhaansan lahaye. Ilaahu may afarta soo dhacaan. Naa dhaami baan ku yidhi, adaa dhaaminaya caawa.
Haaban waxaan kugu idhi
Ma waxbaan dhaamin karaya? Gabagayga saas u loonaya.
Waxaan kugu idhi
Khayr, khayr.
Walaal Jamaal.
Iyo war waxaa haysaa?
Alxamdulilah, seeta.
Horta adiga goorahan maxaa habeen walba kusoo jeediyana? Madax dhafarkaa tahay.
Waxay soo jeeday xilligan biyahan sugay, xilligaas intay soo dhacayaan oo aan dhaaminaya.
Walle xilligan waa kowdii ya beri baynu dhaaminaynaa. Ayadda iska daa, kolley habeenada qaar bay go'aano ay subaxii un soo dhacaan biyuhuye.
Maya walaal Jamaal, hooyo qasab igaga dhigtay inaan dhaamiyo, igu tiri birta ha dhaamin, hadda dhaami.
Hadday sidaa tahay iska seexadii, anigaa dhaaminaye. Kolleyba waa soo jeedi lahaaye.
Maya walaal Jamaal, iska daa, anigaa dhaaminaya, hor iska seexo.
Maymay, ilaa aniga caawa dhaaminaya. Kolley waan ku arkay hurdo badanna iyo daal badan lagu kaa muuqdaaye. Bas markaa orod iska seexaa, la dhaaminaya.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Ilmada cesho baan ku idhi, labtana.
Xaaji, ii waran, maxaad haysaa?
Xaaji, wallaahi maasha Allah, aad baan u fiican.
Maxaa jirta? Waxaan ku weydiiyey mulkiyadda iyo guryaha ayaa ku qoran.
Xaaji, ma mulkiyadaha guryaha miya? Dee waxaa ku qoran inantaydi Khayr ee iminka muddada inaga maqanaan waaye.
Khayr ah? Waxaa jireen iyada dhowr toban sano ka hor baa la waayey. Ma carruurteeda kale guriga joogaad ku qortay?
May, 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 cid kale sidaan ugu qori karaa? Anigu iyadoo quraan dhalay, iyadun baan ay dhaxli karta dee, marka iyadun baan ku qori karaa.
Haaban waxaan kugu idhi haaban, ilmada, ilmada, ilmada.
Khayray.
Hee walaal Jamaal. Walaal, aad baad u mahadsantahay maadaama habeenka dhigtaa caawisa, waayo mabaan soo jeedi karayn.
Waan isku leenay intaa iyo inka badan bee soo fadhiiso.
Walaal, kolley layma ogola inaan meelahana kala soo fadhiisto.
May, ilaa waad soo fadhiisanaysaa.
Haye walaal, haddii ay saa tahay.
Awana tasho baan ku idhi.
Horta jikadan ku wareerisa waxay 24-ka saacadood jikada unbaa saa u dhex taagan tahayba. Mararka qaar baa meelaha laska soo fadhiistaa, TV-ga laska daawadaa, dadkaagaasaa laska dhex galaa. Jikada unbaa saa u dhex taagan tahayba. Shaqa intaa ku leekaysiisayba.
May walaal Jamaal, jikada iska hawl badanoo xaafaduna ima ogola inaan meelahana kala soo fadhiisto, saa darteed baan kijada uga soo bixinba.
Ilmada cesho baan ku idhi.
Walaal Jamaal, waxaan kuu sheegay.
Tanaa culay baan ku idhi.
Meesha maxaa ku soo geliyey? Maana kula ma soo geli karti qolalka.
Meel kasta waa nooga horreysaa. Jikaa lagugu talagalay inaad ka shaqayso, inaan qol sawirti laguma talagelin. Wax imakana oro jikadaada qabo.
Tasho baan ku idhi.
Iga maxaa sidaa ula hadlaysay? Waadan hablala dhalan.
Hablo waa la dhashay, laakiin tan halkan laguma talagelin, jikada inay ka shaqayso loogu talagalay.
Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi. Labtanaa culay baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Naayaa, waxaan ku weydiiya, maryahaygaan sararta saartaan ku labisanay maaragta?
May walaal, maan arkin, laakiin haddaan arko waan kuu sheegi lahaa.
Naa way kaaga sii badana, maad iminka sheegi ee hooyoy.
Hooyo.
Miyaad ogtay hooyo waxaa dhacay? Gabadha maryahayga way dhammaysay. Maalin mid bay la soo baxaysaa, xidhanaysaa. Caawa u dambeysay kuwaan sararta saartay bay xidhatay, waan waayey.
Waxaase caqligal maaha. Naayahe, inanta maryaheedii soo sidee mise dee gacan baan kuu qaadaa?
Ee hooy, anigu maryana kama xidhanaya, nanta eryada si qalqalinaysa meelaha ka baadhsan maryaheeda.
Naayahe, namaana sa ila hadlaysaa? Waayo, yaa albaabka garaacaya? Na aniga hey ooyin oo albaabka fur.
Ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Salaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow adeer, soo fadhiiso.
Looyar, hawl baan kuula socday maanta.
Ii sheeg adeer, arrinkaad waday muxuu yahay?
Maadaama aad tahay looyarkii odayga iyo xaafadda, mulkiyaddii shirkadda iyo hantida guudba, waxaan doonayaa inaad igu wareejisid, iina shaambadayso, weliba saxiixana ii raacisid.
Odayga inantiisaa ku qoran mulkiyadda.
Waanad og tahay gabadhaasi ma noola. Muddo 18 sano ah ayaanu raadinaynay. Waxaanan doonayaa mulkiyadda guryaha iyo kuwa shirkaddaba inaad igu qorto.
Arrinkaasi wakhti buu qaadanayaa, laakiin odayga kuwa adeerka ahi sow ma oga arrinka?
Haa adeer, wuu og yahay. Ma waxaanu ogeyn baan kuula iman lahaa. Mulkiyaddan waxaan doonayaa inaad isla imika ii saxiixdo.
Haye adeer, inamari xafiiska aan kugu soo wareejiye mulkiyadahee.
Kugu idhi haban ilm qof yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii.
Waa labadii habeennimo. Xilligan maxaa ku soo jeediyey, Khayre?
Shaqadan xilligan ku soo gaadhay wakhtigaba man eegine.
Waan ogahayoo culays badan baa ku saaran runtii. Qof adag unbaana ka bixi karaa.
Waa runtaa, laakiin waxba maaha, noloshan soo maray baa tan ka adkayd. Aan ku weydiiye, adigu xilligan ma shukaansi baad u soo jeedaana?
Maya, khadkaa iska isticmaalayay walaalo. Noloshaada waxaan doonaya inaan wax badan ka ogaado, garabkaagana ahaado mar kasta.
Insha Allah waad ogaan, inkastoo noloshayda iska murugo badan tahay.
Moodaysay ciladan wehel moodaysa.
Murugo kasta farxad baa ka dambaysa. Waynu guulaysanaynaa insha Allah maalin un walaalo.
Waad mahadsan tahay walaal, waan daalanahay, habeen wanaagsan.
Haye, habeen lamid ah.
Xusuustu casuumane ciladaa wehel moodaysaa.
Soo kuumaa sheegay inaan shirkadda la wareegayo mulkiyaddeeda iyo weliba dhulka? Maantan la soo wareegay. Weliba shirkadda waxay ka noqonaysaa 20% marka hantida odayga loo eego. Waxaan isku dayay inaan waxba la wareego, laakiin labuun bay hortaagan, laba qof bay hortaagan. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh labada qofna waa inaan wadadeeda ka horleexiyay.